Contributionkii bilbila la tuuri jiray waayahan dambe waa laga caajisay, laakiin campaign fiican baan gelaynaa, Sheekh Cabdikariin, bilbilihii iyo ka badanba inaan soo xasilino 38daas aan qaybta ugu weyn aan ku qaadano. Bal horta bishaan waxa ugu badan geliya, maadaama nin ballan qaaday bishaan 5 bilood shaqadeed halkaa bil hal la qabta, Cabdikariin, oo 38daba haddii la dhamaystiri karo, bal bisha kale waa qaadan, laakiin bishaan wuxuu dhan isugu soo raro nin baa haddan ugu jira. Bisha kalena insha Allah waa qaadanaynaa anaguna insha Allah. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedahay aad iyo aad. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan runtii booqasho ku nimid barta ay degan yihiin gambanigan weyn ee Gob la yidhaahdo ee bulshadu leedahay. Odayga odayaashii hadda qaybo ka mida waa maqan yihiin, laakiin hadda guddigii shaqadan bilaabay oo isku soo ilamaa iyo 9kii sano lasoo dhaafay, 2015kii bay abaabulka bilaabeen, haddana 2025 baa la maraya, 10 sanay ku dhowda. Raggii bilaabay Cabdikariin Sheekh Axmed iyo odayaashii hadda la tiriyey dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo bulshada deegaankan degan oo xoolaaleyda ah iyo kuwa dibadda degan ee ayaguna maaragtay qurba joogta ah, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Nairobi jooga, dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay maantay sadaqa jaariya oo qofkii ku socda ay maaragtay ajar ka helayaan weeye. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan ragga hadda ku mitiday oo halkan jooga oo shaqada sii wadana ammaan gaar ay leeyihiin. Maalin dhexdaasaan odayaasha iyo wasiirkii isku geynay, wasiirka howlaha guud, marka si meeshaan waddo ay u noqoto, laami la saaro, mustaqbalka lagu daro mashaariicda waaweyn oo shaqaysa waddooyinka dalka ka shaqaynaya oo la maalgelinayo. Marka runtii wasiirku si fiican buu maaragtay u ballan qaaday inuu soo booqdo oo meeshaana waa keeni doonaa haddii la yidhaahdo inuu soo dul istaago, bal shaqadaan aan looga warramin hadda kadib. Tan xigtana jaaliyadda dibadda ah waa ognaa culaysyadoodu waa badan yihiin, laakiin wax fiican bay runtii qabteen. Ayagu ma ahan dadka inta badan adeegsada, laakiin in ummaddu ay adeegsado horumarka ay qayb ka noqdaan bay u maalgelin jireen, inay dhammaystiraan oo dhammaystirkana aanay ka daalin 38 kilomitir iyo meelaha kale oo yaryar oo maaragtay hadhowto dayactirka u baahanaya inta waddo ay ka noqonaysana waa dhiirigelinaynaa. Annaguna insha Allah qaybteennaan ka qaadanaynaa. Contributionkii bilbila la tuuri jiray waayahan dambe waa laga caajisay, laakiin campaign fiican baan gelaynaa, Sheekh Cabdikariin, bilbilihii iyo ka badanba inaan soo xasilino 38daas aan qaybta ugu weyn aan ku qaadano. Bal horta bishaan waxa ugu badan geliya, maadaama nin ballan qaaday bishaan 5 bilood shaqadeed halkaa bil hal la qabta, Cabdikariin, oo 38daba haddii la dhamaystiri karo, bal bisha kale waa qaadan, laakiin bishaan wuxuu dhan isugu soo raro nin baa haddan ugu jira. Bisha kalena insha Allah waa qaadanaynaa anaguna insha Allah. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama leedahay aad iyo aad.